Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a xiisad culus oo u dhaxaysa Cabdirashiid Janan iyo guddoomiyaha gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ugu magacaabay Shimbir oo ka taagan degmada Baladxaawe ee gobolka Gedo, xilli labadooduba ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay uga yeertay gobolkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qiyaaliya marin habaamin bulsho ku tilmaamtay muuqaal shalay ee soo bandhigtay wasaarusta hawada Somaliland, taasi oo ku sheegaysay inay iyadu maamulayso diyaaradaha maraya hawada deegaanada maamulkaasi, xilli cirkaas ku sharartay xiisadda u dhaxaysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee ku aadan dhinaca maamulka hawada. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo awaamiir adag ka soo saartay shaqaaqa saacadihii lasoo dhaafay ka taagneyd garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli xiisadda garoonka ay cirkas ku shareertay, shaqaalihiina ay joojiyeen shaqo joojin saacadihii ugu dambeeyey. Qodobadaasoo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xihan si aad mar walba u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogto aan ugu soo gudbinno. Aynu ku bilownay xiisad u dhaxaysa maamulka Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo dowladda Federaalka Soomaaliya ay u magacowday ayaa ka taagan markaasi gobolka Gedo. Xiisadan ayaa waxa ay salka ku haysa arrimo la xidhiira maamulka degmada markaasi Baladxaawo oo dhowaan Cabdirashiid Janan uu ka saaray markaasi ciidanka Jubbaland. Xiisadan ayaa waxaa la sheegay inay u dhaxayso taliyaha NISA dowladda Federaalka Soomaaliya ugu magacaabay gobolka Gedo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo ee taawacsan dowladda Federaalka Soomaaliya Shimbir, kuwaas oo labadooduba ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogaha ka imaanaya gobolka Gedo waxay sheegayaan in Janan uu gobolkaasi uga soo tegay khilaaf culus oo markaasi dhex maray isaga iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Shimbir, waxaana la sheegay in khilaafkaasi uu ka dhashay habmaamulka markaasi degmada Baladxaawo oo Cabdirashiid Janan uu juhdi badan ku bixiyey sidii ciidanka Jubbaland looga saari lahaa, iyadoona dagaal dhaawac iyo dhimasho sababay Cabdirashiid Janan uu degmadaasi kula wareegay bilo ka hor kadib markii uu ka saaray ciidanka Jubbaland. Si kastaba haatee, xiisadan ayaa la sheegay inay timid kadib marka ay isku dhaceen guddoomiyaha degmada Baladxaawo iyo sidoo kale taliyaha NISA gobolka Gedo ugu magacaaba dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Janan, waxaana la sheegay in Janan uu guddoomiyaha Shimbir ka dalbaday in markaasi uu xukunka dhaafiyo markaasi guddoomiyaha degmada Baladxaawo ee gobolka Gedo, iyadoona la sheegay in markaasi Shimbir uu diiday inuu xukunka dhaafiyo, balse uu sheegay inuu kala hadlayo siduu ugala shaqayn lahaa, iyadoona markaasi uu Shimbir usoo jeeday Janan inuu kasoo tago gobolka Gedo, guddoomiyahaasna degmadiisa aga soo tago. Si kastaba haatee, xiisadan ayaa la sheegay in labada dhinac ka qaraxday, waxaana sidoo kale la sheegay in xiisadan ay saameyn ku yeelatay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo markaasi uu ka soo jeeday guddoomiyaha gobolka Gedo Shimbir. Si kastaba haatee, labada nin ee isku haysta markaasi gobolka Gedo ayaa waxay ahaayeen xubnihii taawacsanaa dowladda Federaalka Soomaaliya ayna u dirsatay gobolka Gedo si ay ula dagaalamaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, waxayna labadooduba hadda ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona markaasi wax tixgelin aan ka helin dhinaca dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay in hadda markaasi uu magaalada Muqdisho ku yahay xabsi guri kadib markii dowladda Soomaaliya ay uga yeertay gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Baladxaawo oo uu markaasi la wareegay. Gobolka Gedo ayaa wajahaya xiisado culus oo markaasi u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmedoobe, balse xiisadan cusub ee kasoo ifbaxday dhinacyadii dowladda ee la wareegay gobolka Gedo ayaa dhinac kale u jeedinaysa shahaada gobolkaasi oo horey u wajahayay qallaaso siyaasadeeda culusa. Dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xihan si aad mar walba u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogta aan ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna oo aad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awaamiir culus oo deg dega ka soo saartay, tallaabo culusna ka qaaday shaqaaqa saacadihii lasoo dhaafay ka taagneyd garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay sababtay in dhammaan shaqaalahu uu markaasi saacadihii lasoo dhaafay ay joojiyaan shaqo joojin. Xiisadan ayaa waxaa la sheegay inay u dhexaysay shirkad markaasi Florida lagu magacaabo oo markaasi ka shaqaysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale shaqaalaha garoonka, waxaana la sheegay in xiisadani ay timid kadib markii qaar ka mid a shaqaalahaasi markaasi ka baxsan bini'aadanimada ay shirkadani oo ay leeyihiin Turki ula dhaqantay, iyadoona la sheegay in shaqaalihii kale ay si weyn uga caroodeen arrintaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faragelisay shaqaaqa maanta ka soo cusboonatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde una dhexaysay shaqaalaha iyo sidoo kale shirkadda maamusha garoonkaasi, iyadoona dowladdu ay qay tallaabooyin xoogan oo markaasi Dhinaca kale u bedelay joojiyana shaqaaqadii markaasi ka taagnayd garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shaqaalaha ayaa maanta shaqo joojin sameeyey, iyagoona ka cabanayay mushaar la'aan iyo shaqo laga cayriyey markaasi qaar ka mid a shaqaalaha oon waxba galabsan, sida ay sheegeen markaasi qaar ka mid a shaqaalaha garoonka Aadan Cadde oo gudaha garoonkaasi kula hadlay warbaahinta. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi gaaray ayaa tallaabo deg deg ah ka qaaday, isagoona sheegay in markaasi loo baahan yahay in guud ahaanba lasoo afjaro cabashada ay qabaan shaqaalaha garoonka lana tixgeliyo. Kulanka xalinta oo ka dhacay isla garoonka diyaaradaha ayaa wasiirka waxa ku helinayay wasiir duulaha wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana looga wada hadlay sidii markaasi loo xalin lahaa khilaafkan soo cusboonaaday ee u dhexeeya shaqaalaha iyo sidoo kale shirkadda Turkida ee maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu dhowaan booqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib markii shacabku ay ka cabteen adeeg la'aan baahsan oo ka jirta garoonkaasi, iyagoona sheegay inaysan wax nadaafana iyo sidoo kale adeegyada aas-aasiga u ah markaasi dadka safraya aysan ka jirin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ugu dambayntiina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay khiyaali iyo sidoo kale marhabaamin bulsho muuqaal shalay ay soo bandhigeen maamulka Somaliland, kuwaas oo ay ku sheegayaan markaasi inay iyagu hagayaan hawada guud ee Somaliland, iyadoona markaasi dowladda Soomaaliya arrintaas ay ku tilmaamtay khiyaali iyo sidoo kale weerar been abuur oo aan waxba ka jirin, islamarkaana bulshada loogu sheegayo wax aanan jirin. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlay TV-ga qaranka ayaa sheegay in muuqaalka shalay ay soo bandhigeen maamulka Somaliland uu yahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana uu yahay website cid kasta ay ka daawan karto hawada. Waxa uu sheegay in markaasi la daawan karo diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya, balse aan waxba laga qaban karin, isagoo markaasi si weyn ugu dhaga hadlayay maamulka Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa waxay u sheegtay in iyadu maamulaysa guud ahaanba hawada, islamarkaana ay mas-uul ka tahay, amar kasta oo ay soo rogtana uu si deg dega uga dhaqan geli karo meel kasta. Maamulka Somaliland ayaa si weyn u diideen barnaamijka e visa ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay iyo amro kaloo culus oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inay markaasi ka soo saarto gaadiidka duulista hawada. Maamulka Somaliland ayaa ku doodaya inuu yahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana uusan aqbalaynin barnaamijka e visa ee dowladda Soomaaliya soo rogtay, Soomaaliyana aysan markaasi saamayn ku yeelan karin hawada deegaanadaasi. Balse awood ugu badan, maadaama Somaliland ay tahay dal aan weli helin ictiraaf caalami ah, waxaa markaasi si guud u maamula hawada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona dhan kale maamulka Somaliland uu arrintaasi ku tilmaamayo mid ka dhan ah madax bannaanida Somaliland ay markaasi muddada dheer raadinaysay. Waa dhegeystayaal, guud ahaan intaas ugu xogay wararka ugu dambeeya aad kala socotaan Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kale kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogteen oo aad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyadeenna aan halkan kusoo gudbino.